Waro degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda dowladda China oo la filayay inuu tago magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba ka baqday. Haddaba sababta keentay baaqashadiisa, xilli dowladda Soomaaliya ammaanka ee gudaha magaalada Muqdisho ay si weyn u adkeysay, sidoo kale dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba ay si weyn u xirtay wadooyinka muhiimka ee dhex mara caasimada, sidoo kalena la istaajiyey gaadiidka si weyn iskaga kala goosho, bulshada magaalada Muqdishona ay si weyn u adeegsadaan caasimada, iyo sidoo kale weliba tillaabooyin ammaanka ay ku adkeynayso dowladda Soomaaliya. Balse ugu dambeyn si toosa dowladda China ugu sheegtay in wasiirkeedii wasaaradda arrimaha dibadda uu ka baaqday safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Muqdisho. Arrimaha iyo sidoo kale sababta dhalisay arrintaasi oo noqotay xilligan mid hadalhayn badan ay keentay, waana dul istaagi doona. Qodobka kalena diiradda saari doono, madaxweynaha aad ayuu xilligan ugu mahadsan yahay jawaabta adag uu siiye Donald Trump. Sidoo kale waa loo baahan yahay in xilligani cid kasta oo kusoo xadgudubta midnimada, wadajirka iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya jawaab adag ay helaan. Kaasi waxa uu yahay Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo ka mid ah brofesorada Soomaalida, si weyn u sharaxaya Donald Trump jawaabtii uu ka helay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligani muuqanaya dowladda Soomaaliya qaadaysa iyo sidoo kale arrimo badan oo professorku ka hadli doono, waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, waxaa gudaha magaalada Muqdisho si weyn loogu waday inuu gaari doono wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda China. Taasi ayaana la tilmaamaya inay ahayd qorshe ay si weyn uga wada shaqeeyeen labada dowladood, arrin si weyn diiradda loogu saarayey gaaritaanka wasiirka arrimaha dibadda dowladda China gudaha magaalada Muqdisho inay u muuqatay tilaabo dowladda Soomaaliya ee uga falcelinaysay iyo sidoo kale weliba dowladda China labadaba wasiirka arrimaha dibadda Israel tegistiisii Hargeysa. Tilaabadan ayaa noqon lahayd dhoolato siyaasadeed oo xoogan oo xilligani dowladda Soomaaliya ay samaysay iyo sidoo kale tilaabo intaba muujinaysa in dowladda Soomaaliya xilligani la tilmaamayo qorshahaas ay si weyn uga shaqaysay, qorshihii dowladda Soomaaliya sidoo kale dowladda China ay ka shaqeeyeen, tilaabooyin ay qaaday dowladda Soomaaliya ayna si weyn ugu adkaysay ammaanka magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ku xirtay wadooyinka muhiimka ee mara bartamaha magaalada Muqdisho, halkaasina ay dhigtay ciidamo aad u qalabaysan iyo sidoo kale adkeynta ammaanka ee gudaha magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay inuu ahaa qorshe dowladda Soomaaliya ay ku dooneysay inay si weyn uga shaqeyso sidii gebi ahaanba xilligani ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo dhoweyn lahayd wasiirka arrimaha dibadda dowladda China. Laakiin nasiib darro, dowladda Soomaaliya xilli ciidamadeeda howlgaleen, xilli gebi ahaanba wadooyin badan oo ku yaallay gudaha magaalada Muqdisho la xidhay, tillaabooyin dowladda Soomaaliya ay qaaday intaba ugu dambeyn dowladda China ayaa ku wargelisay Villa Soomaaliya inuu baaqday wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale arrimo mashquul xilligani ka taagan gudaha dalka China iyo sidoo kale shaqooyin xafiiskiisa darteed inuu u baaqday. Laakiin dhanka kale waxaa ka dhalatay arrintani su'aal iyo sidoo kale haatan in warbaahinta caalamku ay siyaabo kala duwan xilligan uga hadlayaan. Waxay sidoo kale sheegayaan dowladda China inay si weyn xilligani gebi ahaanba wasiirkeedii arrimaha dibadda iskugu halleyn waayey tegista magaalada Muqdisho, waa sida xilligan ay warinayaan qaar ka mid a warbaahinta caalamka, halka kuwo kalena ay sheegayaan China inay dooneysay xilligan wasiirkeeda arrimaha dibadda inuu tago Muqdisho, balse ay sheegayaan arrimo xilligan dowladda China iyo sidoo kale shaqooyin ku saabsan inuu uga baqday tegista magaalada Muqdisho. Arrintaa warbaahinta caalamku si weyn ayay ugu kala jaban tahay, balse dowladda Soomaaliya waxay xaqiijisay xidho kala duwan oo la sameynay xubno ka mid a mas-uuliyiinta sare ee dalkan ay noo sheegeen inay si weyn ugu diyaar garowday dowladda Soomaaliya inay ka muuqatay magaalada Muqdisho soo dhoweynta ee wasiirka arrimaha dibadda dowladda China. Waxay sheegeen in gebi ahaanba si weyn loo xidhay wadooyinka muhiimka ah halbowlahan u ah caasimadda dalka, in la joojiyey gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee kala gooshaya caasimadda iyo sidoo kale dhammaan bara dhaqaaqa caasimadda si weyn loo adkeeyey ammaankeeda, halkaan ay ku sheegeen in qorsho uu ahaa tegista wasiirka arrimaha dibadda dowladda China. Tilaabada waxay China xilligani ay dowladda Soomaaliya ku sheegtay inay tahay mid ay si weyn doonaysa dowladda Soomaaliya inay ugu muujiso xiriirka qotada dheer iyo sidoo kale xilligani tilaabooyinka la xidhiidha sida dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda China kalsoonida leh iyo sidoo kale sida ay xilligan u wada shaqaynayaan intaba. Arrimahaasi iyagu oo jira ayaa haddana dhanka kale waxaa si weyn usoo baxaysa in dowladda China muddooyinkii ugu dambeysay xiriirkeeda ay la sameynaysay dowladda federaalka Soomaaliya oo mid wanaagsan, balse waxaa la tilmaamaya qaar ka mid a wadamada ee reer galbeedku inaysan iyagu aad ugu faraxsaneen xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale ee weliba China. Waxayna si weyne dowladda xilligani Maraykanka iyo xulufadooda u arkayeen inay tahay dowladda Soomaaliya xilligani la shaqaynteeda dowladda China qorshe kasoo horjeeda Maraykanka iyo sidoo kale xulufadooda, arrin lagu fashilinayo qorshaha garabisaaga iyo sidoo kale arrimaha xilligan ay ka shaqaynayso dowladda haatan Maraykanka. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay si weyn usoo baxaya kala tagga siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha fashilay sida weyn uga dhex taagnaa dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa marare ka hor si toos ugu dhawaaqday inay gebi ahaanba joojisay gargaarkii ay sii jirtay Soomaaliya, kadib markii dowladda Maraykanku ay si toosa u sheegtay in gargaar ay si weyn ugu talagashay dadka danyarta ee Soomaalida oo gaaraya ilaa iyo 100 Ilaa iyo 72 tan ay si weyn u dhunsadeen mas-uuliyiin kamid a dowladda Soomaaliyana boobeen. Talaabada dowladda Soomaliya waxay ku sheegtay inay tahay midaan waxba ka jirin, iyo sidoo kale in gebi ahaanba 72da tan ee xilligana lagu eedeeyna dowladda Soomaliya mas-uuliyiinteedu boobeen. Ay ku sheegeen shaqaalaha WFP inay u gacangelisay dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale dowladda Soomaliya inay ku sheegtay tilaabadaas inay tahay xilligani midaan xaqiiqa ahayn. Arrintaa kasi kow, waxaa sidoo kale muuqata in maanta ee dowladda China iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqooda Soomaaliya soo dhaweysashada China aysan hayn mid ay ku faraxsiyin Maraykanka iyo sidoo kale xulufadooda, halkaana dowladda Soomaaliya la filayo inuu uga imaan doono culays aad u xogan. Balse si kastoo culays ugu yimaado dowladda Soomaaliya, waxaa la tilmaamaya in dowladda China xilligan iyaduna la tilmaaminayso in uga shaqaynayso fulinta qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligana ay doonayso inay ku garab istaagto dowladda xilligan federaalka Soomaaliya. Maraykanku kama mid noqon wadamada taageeray xilligan tegisa Israel hogaankeeda iyo sidoo kale xilligan Israel ictiraafka ay sheegtay inay siisay maamulka ee Somaliland. Tillaabadaasi marnaba qaybe kama ahayn dowladda Maraykanka iyo sidoo kale qaar badan oo kamid a wadamada reer Yurub si ayay ugu hor yimaadeen. Balse waxaa muuqanaysay in arrimahaas iyadu ay jiraan wadamadaasi reer Yurubna ay ku hor yimaadeen, in dhanka kale ay muuqato banaankan ay tallo in maanta dowladda xilligani China iyadoo ay tahay mid xilligani lid isku yihiin dowladda Maraykanka iyo sidoo kale xulufadooda. Balse dowladda Soomaaliya waxay xilligani qabaan qaar badan oo kamid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyed inay si weyn ugu baraartay dowladda Soomaaliya tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal xilligan culeyskooda wata. Arrimaha waxay ku sheegeen inay yihiin kuwa xilligan si weyn u muujinaya, sidoo kalena xilligani banaanka keenaya qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn oo xilligan culeysyo xoogan ku keenaya dowladnimada Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa muuqatay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay si weyn ula daala dhacayeen culeysyo siyaasadeed iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn. Dhammaanba arrimahaasi ayaan ahaa kuwa si weyn u muuqanaya in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay xilligan si weyn iyaguna uga shaqaynayaan raadinta xulufooyin ay doonayaan inay ku jabiyaan Yuhuudda iyo sidoo kale xulufadooda. Waana midda xilligan ay keentay in dowladda Soomaaliya ay diiradda saarto, sidoo kalena xilligani dadaal iyo waqti dheeraada ku bixiso xididda quwadda Jina iyo sidoo kale garab istaag xilligan ay ka hesho Jina intaba. Qodobka halkaa markaan uga gudubno qodobka kale, Professor Shafiic oo ka mid ah profesorada Soomaalida ayaa si weyn u sheegay maanta in dalka midnimadiisa iyo sidoo kale wadajirkiisa loo baahan yahay. Jawaabtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Donald Trump siiyey, sidoo kale iyo tallaabooyin kale oo dowladda Soomaaliya ay qaaday intaba si weyn ayuu ugu taageeray. Hadaladiisina professorka waxaa ka mid ahaa.
Madaxweynaha qaranku uu toos u sheego markii hore Soomaaliya waxay tahay waa la yaqaanaa, dowlad waan leenahay, taasaa ku filneed, way fiicneed. Haddana inuu toos u sheego waa dabcan waa wax aad u wanaagsan, waa han sare weeyaan oo wax aad u wanaagsan oo wax la doonayay. Waxaa kaloo madaxweynuhu qiray oo muhiim ah in Somaliland ay u ballan qaaday, oon aad ugu farxay in la sheego, la ogaado, caalamkuna ogaado ay muhiim tahay, in ay u ballan qaaday meel xarun military, inay u ballan qaaday Falastiiniyiinta in la keeni doono. Waxaasoo dhanba inuu madaxweynuhu sheegay lafteeda caalamku inay ogaadaan. Hadda Carabtii iyo caalamka o dhan baa yani baraarugay in madaxweynihii qaranka ay kasoo baxda arrinka, waana arrin xaqiiqa ahayd in la ogaado, muhiim bay ahayd. Iyo Abrahamna iyo heshiiskii Ibraahimiyada. Marka tan hadda aad sheegtay waa wax aad u wanaagsan. Waxaana jeclaan lahaa dadka aqoon-yahanada Soomaaliyeed, dhalinyarada GZ-ka oo Maraykanka ama qurba joogta oo aad u dadaalay, in la garab galo, qalinka lagu garab galo, hadalka lagu garab galo, dadka hadla Ingiriiska wanaagsan la sameeyo, mataqaanaa sumcadda Soomaalida kor loo qaada. Ayagana waxaan dhihi lahaa hadday dhegeysanayaan, aggressiveka daaya ee yani waxa wanaagsan oo deediin soo bandhiga. Dagaalka ha xalay bay ahayd baan malinaya, kuwa cunsuriyiin baa wareystay. Marka isaguna de waa nin iska waa nin wanaagsan buu ahaa, waa la duray ninka, nin wanaagsan buu ahaa. Marka hadalkuu yidhi waxa weeye Trump waa in diintan ugu yeeraya dad qaadan weydiin arrimaha noocaas oo kale. Marka waxaa isticmaalaya dad xun baa isticmaalaya, dadka naga wax la yeelaya. Weliba annagoo halka jooga wax lagu yeelaya. Annagoo aad baan u difaacaya Ilhaan. Ilhaan hadda hadaladii isticmaalaysay xataa Soomaaliya halkan annagoo joognay saameyn ugu yeelanaysaa, lanna waxa weeyaan waxyaala qaar mataqaana waxaa loo baahanya inaad ku socoto caqliga iyo xikmadda iyo diblomaasiyadda. Dadka Maraykanka waa inay iska dhaadhiciyaan inaan dad wanaagsan nahay, aan wax kusoo kordhinay, xaggaas inay ka wadaan. Laakiin aggressiveka oo dhaqan Soomaalida inay bedelaan baa jeclaan lahaa dadka Maraykanka jooga, aqoon-yahan kastoo Soomaaliya oo jirana inuu ka qayb.
Professorku wuxuu ka hadlay arrimo badan. Waxuu si weyn u dul istaagay Madaxweyne Xasan hadallada xilligani uu ku sheegay Donald Trump iyo sidoo kale dunidu xilligan inuu gaarsiiyey in Yuhuudda iyo sidoo kale Somaliland ay gaareen heshiisyo waaweyn, arrimahaasi ay wax u dhimi karaan mustaqbalka, iyo sidoo kale arrimaha xilligan ee Geeska Afrika in Somaliland laga seexay qalinka looga duugay saldhig Israel ay ka samaysato deegaanada Somaliland, iyo sidoo kale in Falastiiniyiin kumanaana la doonayo in la keeno deegaanada Somaliland. Arrinta Madaxweyne Xasan uu sheegay iyo sidoo kale tallaabooyinkaasi ayaana noqday kuwa xilligan si weyn ay u qadardhigayaan warbaahinta caalamka, iyo sidoo kale kuwa xilligan u noqday xog, iyo sidoo kale xilligani in arrimo badan oo si weyn u iftiimiyey madaxweynuhu ay noqdeen kuwa culayskooda xilligani si toosa u keenay. Laakiin waxaa muuqata maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya isagii ayaa dalkii xilligani ka ah madaxweyne.
Waxay wanaagsanaan lahayd inuu diiradda si weyn u saaro xilligani wadahadal kasta, ku qancin kasta iyo sidoo kale ka shaqayn kasta cid kastoo xilligani dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale hanaanka xilligani wax u wado dhaliishan. Maanta in madaxweynuhu diiradda saaro midnimo, wadajir iyo sidoo kale xilligani walaalnimo, isku keenid iyo sidoo kale ka tanaasulid intaba arrimaha taagan iyo sidoo kale xeradaha xilligani muuqanaya. Arrimahaasi dhammaantoodna waxay si toosa xilligan u noqdeen kuwas weyna looga baahnaa in Madaxweyne Xasan uu diiradda saaro. Degista Somaliland muddo dheer oo wadahadalla iyo sidoo kale qorshaha la sodeen intaba waxaa muuqatay inay Somaliland si weyn uga gaabinaysay. Intaba waxaa muuqatay inay Somaliland arrimo badan oo si weyn iyaduna looga doonayay meesha ka saartay, iyo sidoo kale in Madaxweyne Xasan iyo weliba dowladihii ugu dambeeyey ee dalka hogaamiyey ay ka muuqatay gaabis xoogan inay ka sameeyeen dhanka iyo sidoo kale Somaliland. Ay ahayd mar hore inay ku qanciyaan Somaliland arrimo kala duwan, iyadoona la tilmaamayo maanta inay muuqato in madiuus kur tagtay iyo sidoo kale xilli Somaliland gebi ahaan bay banaanka ka istaagtay sistamka dowladnimada, iyo sidoo kale xilli ee Somaliland xilligani tirsanayso ee gadood aad u xogan iyo sidoo kale tillaabooyin kale intaba ay muuqanayaan kuwa maanta culayskooda wata. Balse waxaa si toosa xilligani banaanka ugu soo baxday, sidoo kalena maanta caad in tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha taagan ay yihiin kuwo maanta u baahan in dalka xilligan isweyn lagu wajaho midnimo, wadajir iyo sidoo kale madax banaaniintaba. Waa la ogsoon yahay dalkeennu maanta waa dal barwaaqa. Kala qaybsanaanta siyaasiyiinteenna, maamul goboleedyadeenna, dowladda dhexe iyo sidoo kale cid kastoo xilligeena arrimaha siyaasadda Soomaaliya ku lug leh in lagu kala arti duwan yahay, laakiin waxay xilligani qabaan aqoonyahanada iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid a indhergaraadka Soomaalida inaysan arrimahaasi xilligan ahayn kuwa si weyn u jaangoyn kara arrimaha taagan, inay ka wanaagsanaan lahayd arrimahaasi in dhanka kale loo dhigay iyo sidoo kalena gebi ahaanba laga fogaado wax kasta oo maanta caqabad iyo sidoo kale dhibaato keeni kara, in laga shaqeeyo sidii ee diiradda lagu saari lahaa, sidoo kalena looga fogaan lahaa wax kasta oo maanta jahwarar siyaasadeed xilligani dalka abuuri kara. In siyaasiyiinta, hogaanka dalka, hogaanka maamul goboleedyada iyo sidoo kale ee xilligan odayaal dhaqameedku intaba ay diiradda saaraan: war maanta dalka maxaa xilligani ee ku qoto dheer, maxaa xilligani dalka halis ku ah, halkeena sidan xilligan uga wajahnaa dowladnimada Soomaaliya, sideen ku badbaadinaa iyo sidoo kale sideen uga fogaanaa wax kastoo maanta dhaawac iyo sidoo kale dhib ku ah. Arrimahaasina ay noqdaan kuwa gebi ahaanba meesha ka saara rajabel iyo sidoo kale quusi weyn xilligani ku rida nidaamka dowladnimada dalka. Isku soo doo muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa muuqanaya bannaankana yaallay, sidoo kalena caad cid kastoo Soomaaliyeedna xilligan ogsoon tahay kana dhalagsan tahay kala qaybsanaanta siyaasiyiinta Soomaalida gudahoodu inay dalkanagii saameyn ku yeesheen. Maanta Israel dalkeena kala qaybinayso iyo sidoo kale tillaabooyin kale siday xilligani qabaan aqoon-yahano iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah indhargaradka bulshada Soomaaliyeedna waxay aaminsan yihiin arrimahaas inay yihiin kuwa maanta dib u dhaca, dhibaatada iyo sidoo kale halista maanta dalku dhex muquranayo si weyn uga shaqeeyey, sidoo kalena fudeeyey. Inta ayaanu ku sameynana baynteena qaybtan dawadayaasheena qiimaha badan intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamana la kulanti dambe xiisa.